Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. Software reviews 109 ama 109 waxaanu ku baran doonaa softwareka ugu muhiimsan ee lagu sameeyo nooc walba oo electronic learning ah ama barashada, taasoo ah Adobe Captivate 2019, the future of smart e-learning. Softwarekan waxaa isticmaalaa shirkadaha adduunka ugu waaweyn, jaamacadaha, iskuulada iyo shirkadaha waaweyn si ay ugu sameeyaan qaabka ugu fudud ee presentation ama soo bandhigidda wax walba oo electronic learning ah. Tusaale ahaan, waxaa lagu sameeyaa 3D ama 3 dimension ayaa lagu sameeyaa, PowerPoint presentation ayaa lagu sameeyaa, iskuullada imtixaanaadka qaabka loo galo ee runta, beenta iyo different selection, false, true, waxyaaba aada u fara badan ayaa lagu sameeya oon arki doono oo si fiican uga hadli doono. Marka softwarekan waxay ku jirtaa shabakada solagroups.com haddii aa member ka tahay. Waa Adobe Captivate 2019, the future of smart e-learning. Ugu horeyn, markii aad furtid softwareka, wejigan hore ee lixda application ayaa soo baxaya. Waa responsive project, virtual reality project, blank project, software simulation, video demo iyo from PowerPoint. Kan waa recent, haddii mid hore aad u samaysay softwarekaad xirtay, halkan ayuu kusoo baxaya, iyo kan oo resources ah. Marka waxaan ku bilaabaynaa responsive project. Responsiveka wuxuu u shaqeeyaa haddii aad samaynaysid application ama website in uu ku shaqeeyo nooc walba, sida computerka, mobileka gacanta lagu hayo iyo iPad, noocu doono ha ahaado. Marka mid walbo lagu isticmaalo, isbedelka meesha lagu isticmaalayo garanaya. Marka kan haddii dushiisa aan tago, waxaan leeyahay create ayaan leeyahay. Waxaan furaya ugu horeyn slideka. Dusha waxaad ku aragtaan slides inay ku jiraan kala duwan. Blank slides waan ku dari karaa, wuu sii soconayaa. Waxaa ku jira themes ayaa halkan ku jira, themes kala duwan. Waxaa kaloo ku jira, saa ku aragtaan halkan, fluid box, horizontal iyo vertical, oo halkan aad ka xuli kartid siduu yahay. Waxaa kaloo halkan ku jira, saa ku aragtaan, text ayaa ku jira. Text ayaad ku dari kartaa halkan. Halkan ayaad tegeysaa, text captions, halkan ayaad imaanaysaa, text ayaad ku daraysaa. Waad ujeedaa captionka halkan ayuu yaalaa. Marka wixii aad doontid waad ku qori kartaa. Haddii aan ku qoro Sola Portal oo kale, wax walbana halkan ayay iska bedelayaan. Eeg halkan say isu bedelayaan: property, timing iyo halkan oo ah positionka meeshuu yaallo. Shapes intan ayaad ku dari kartaa oo kala duwan oo shapes ah, noocuu doona ha ahaado. Halkan ayaad dhigaysaa, san ayaad ka dhigaysaa. Waad ujeedaa. Haddii aan ku laabto, waxaan ku dari karaa shape noocan oo kale ah. San ayaan usoo qaadayaa, isagana san ayaan ka dhigayaa. Waad ujeedaa, mid kasta waa kala duwan yahay, horizontal, vertical meesha ka bedelay. Objects, highlight box, mouse iyo zoom area ayaan samaynaya. Waad ujeedaa. Markaasaan wataad halkan uu iska bedelaya. Marka wax walba halkan ayaad ka bedelaysaa. Distribute object equality, vertical markuu yahay, horizontal haddii aan ka dhigo wuu isbedelayaa. Kan haddii aan idhaahdo squeeze on the row, halkan aad timaadid, horey iska bedelay. Waad ku aragtaan siday yihiin. Waxaad aragtaa interaction in lala samayn karo, kaasoo ah buttons. Tusaale ahaan, haddii aan kusoo daro halkan, haddii aan kusoo daro, waxaan kusoo darayaa click box ayaan kusoo darayaa. Buttonka waa kan, click boxna waa kan, halkan ayuu soo fadhiistay. Waxaa kaloo ku jira media. Waxaad kusoo jiidi kartaa mediaha halkan inaad kusoo dartid waxyaalo kala duwan sida images, audio, video, animation, character, HTML animation. Halkan haddii aad riixdid, haddii uu meeshan kugu jiro, waad ka soo qaadaysaa, waad kusoo daraysaa, halkan ayaad keenaysaa. Cod oo record ayaa samayn kartaa, save oo kaydis ayaa samayn kartaa, preview, publish iyo asset kuwan aan usoo laabanaynaa. Marka haddii aan doonay preview, waxaan leeyahay projectiga waxaan ku samaynaya preview, aan arko qaabka uu usoo baxayo. Bal aan isla eegno. Wuxuu aadayaa dhanka iyo wuxuu aadayaa internetka, wuxuuna kuu soo saaraya professionalkana. Haddii aan riixo, wuxuu soo saarayaa dhammaan waxyaabihii aan samaynay oo kala duwan oo aad ujeedaa ayuusaan usoo saarayaa. Marka haddii aan kusoo laabto intii aan ku daray, intii hore blank, kan waa blank, halkan ayuu ka bilaabaya. Buttonkii waa kan. Hadduu wax isbedelayo, Sola Portal aan gelinay, type here, hint ayuu ku siinayaa. Marka qaabkaas ayuu sidan ugu shaqeeya. Waxaa kaloo jira, haddii aad doonaysid inaan publish aad ka dhigto, halkan ayaa tegeysaa. Waxaa leedahay publish from device, for device, device application, Adobe Connect, intaad doontid. Kana waa asset iyo community oo marka dambe aan ka hadli doono. Waxaa kaloo ku jira, haddii halkan aan tago, inaan idhaahdo blank slides waanu sameynay, question slides ayaan furayaa. Tusaale ahaan, insert questions ku leeyahay. Waxaan xulayaa dhammaan ayaan xulayaa.
Waa tijaabo ilaa iyo waxaan xulayaa meesha ugu dambeysa, random questions. Okay ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu xulayaa ama soo saarayaa qaabka loo sameeyo questions iyagoo slide halkan uu kugu sameeyey. Marka kuwan iska ilow, halkan ayaan ka bilaabaynaa. Halkan ayaa laba jeer riixaysaa. Waxaad ku samaynaysaa su-aashii ayaad halkan ka bedelaysaa oo waxaad leedahay waxaan doonayaa, tusaale ahaan haddii aan idhaahdo caasimadda Soomaaliya, haddii aan idhaahdo halkan A ama B waad xulaysaa. Waxaad leedahay tusaale ahaan waa Marka ama waxaad leedahay waa Muqdisho. Muqdisho sidana ayaad leedahay. Marka correct, click anywhere to press any key. Marka kan correctiga ah haddii asanaad u xushid oo aad tirahdi kan ayaa correct ah, kan wuxuu noqonayaa submitka ayuu noqonayaa marka dambe oo la xulayo. Kan wuxuu noqonayaa hore loo socdo, kana gadaal. Waa multiple choice. Marka waad sii soconaysaa ilaa aad ka gaartid waxyaalaha ugu dambeeya ee halkan yaala. Waad ka arkaysaa halkan type anything, result meesha ugu dambeysa. Marka text ayaad ku dari kartaa intii hore oo kale. Intan waxaa ku jira editka, view, zoom in iyo zoom out ayuu leeyahay, magnification ama diirad ayuu leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay insert, wixii halkan yaala halkan way yaalaan, widgets, modify, project, queue, wax walba ayaad ku dari kartaa. Markii aad doonaysid inaad eegtid waxaad samaysay, waxaad leedahay projectiga eeg, yes ayaad leedahay. Wuxuu kuu soo saarayaa projectiga oo dhisan ayuu kuu soo saarayaa. Imtixaanaadka, jaamacadaha, iskuullada, shirkadaha waaweyn ayaa isticmaala. Marka haddii aan idhahdo sidan, kan Internet Download Manager ayaa soo qabanaya. Waa kuwii hore, kuwan iska ilow, waa aan dul saaray. Kadibna projectigan halkan ayuu ka bilaabanaya. Markii uu bilowdo wuxuu sameynaya ilaa meesha ugu dambeysa oo aad ujeedaa. Haddii wuxuu leeyahay caasimadda Soomaaliya, haddii aan idhaahdo Muqdisho, kii submitka ahana waa halkan, halkan ayuu yaalla. Wuxuu leeyahay correct, click anywhere else to continue. Wuu soconayaa. Marka wuxuu ku tusayaa meesha type question, halkan ayaad gelin lahayd true and false. Waad soconaysaa, waad riixaysaa, waad soconaysaa ilaa meesha ugu dambeysa uu tago, uu ku geeyo su-aalaha kale ee ku jira. Type the phrase, phrase samee ayuu ku leeyahay, uu ku istaagayaa. Cod ayuu leeyahay, short answer samee ayuu ku leeyahay. Marka qaababkan kala duwan ayuu Captivate u shaqeeya. Marka Captivate, saan hore idinkugu sheegay, waxaa isticmaala jaamacadaha, waxaa isticmaala imtixaanaadka, iskuulada, shirkadaha waaweyn, power presentation, wax walba ayaa lagu samayn karaa. Marka ugu dambeysa meeshuu gaarana wuxuu u imaanayaa meesha ah you score 10, maximum score 80, correct one, total question saan ayuu noqonaya. Review ayaad leedahay, waad eegaysaa, kana uu kuu saxay. Marka multiple choice ayuu leeyahay, adigaad isticmaali kartid. Kadib slide ayaan tegayaa. Software simulationka aad ayuu muhiim u yahay. Okay ayaan leeyahay. Wuxuu ku geenaya desktop ayuu ku geynayaa. Wuxuu kuu duubayaa wax walba oo halkan yaala ayuu kuu duubayaa. Marka halkan wuxuu ku fadhiyaa automatic ayuu ku fadhiyaa. Select area to record, waxaad leedahay recording. Iminka waxaan isticmaalaya Camtasia anaa isticmaalaya, kuwan ma doonaya inaan isticmaalo. Marka haddii aad doontid waxaad ka dhigaysaa video demo, waxaad ka dhigaysaa manual oo adiga aad doonaysid aad u duubi lahayd. Setting halkan ayuu yaalaa. Settingka markii aad tagtid wuxuu kuu soo saarayaa options kala duwan ayuu kuu soo saarayaa oo aad ku xiri kartid. Waxaa kalo oo aad u samayn kartaa areada aad ku duubaysid inay ahaato meel maaragtay dhammaan ay ahaato area oo halkan ayuu ku fadhiya, laakiin waxaad ku samayn kartaa dhammaan meel kasta ayaad geyn kartaa. Tusaale ahaan waxaad samayn kartaa in aad recordka aad ku bilowdid oo aad tidhahdi waxaan doonayaa audio webcam record. Markaasaan ayuu ku bilaabaya one, two, three. Marka ugu dambeysan halkan ayuu kasoo baxaya, halka hoose wuu duubaya. Waxaa halkan yaalla power presentation ayaa halkan yaalla, wax walba oo shaashada halkan taalla wuu duubaya. Markuu dhammaadana CP hoose meesha ku qoran tahay ayaa la riixaa oo ah Captivate-ka ay ku qoran tahay, saan ayuu kugu soo saaraya. Intaan duubay waa kan aan duubay. Marka intaan duubayna inta kalena waan ku dari karaa. Marka wixii aan doono halkana media, halkan themeska kala duwan, wax walba halkan ayuu yaalaa. Master screen editor ayaa ku samayn kartaa. Kadibna waxaad leedahay preview ayaad leedahay. Waxaad samaysaa from this slide oo kale haddii aad tidhaahdid, yes ayaad leedahay, ku kale iska ilow. Slidekan keliya ayuu kuu samaynaya, ku kala dooni mayno. Marka haddii aan dhaggaan idhaahdo wuxuu ku tusayaa wixii aan duubnay. Mouseka waa lagu dari karaa, keyboardka waa lagu dari karaa. Wuxuu soo saarayaa high quality ama high definition, wuxuu soo saaraya video ah oo lagu sameeyo presentationka. Marka sidan uu yahay waad ku wadi kartaa, laakiin haddii aad doontid project cusub waxaad leedahay do not save. Waxaad ku laabanaysaa oo aan tusayaa mar kale in aan si toosaan ugu laabto Captivate halkan yaala oo aan ku laabto oo gebi ahaan qaabkan ayuu furmaa, uu gebi ahaan uu soo saaro qaabka keliya. Waa kan ujeeda kii aan markii hore aanu sameynay. New haddii aan idhaahdo, waxaan ku bilaabayaa PowerPoint presentation. Waxaan tegayaa desktop, kan ayaan soo qaadayaa, waxaan ku sameynayaa PowerPoint diyaar ah ayaan maaragtay hore ka isticmaalayaa oo wixii aad doontid edit aad ku samayn kartaa.
Oo aad usoo bandhigi kartaa ardayda iskuulka, jaamacadda, xafiiska, meeshay ahaataba. Waxaan leeyahay on mouse click, advanced slide on mouse click. Waa 14 slides dhammaantood. Select all ayaad leedahay, okay ayaad leedahay. Marka wuxuu kuu soo saarayaa slideski sidooda ah ayuu oo demoga ah ayuu halkan soo saaraya. Markuu soo saarana, isla markiiba hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka kan markaan aragno, waxaan eegaynaa dhanka kale oo ah dhanka 3D-ga ah, three dimensionka uu fiican yahay. Marka waa kan, kanna isla qaabkaas ayaad ku daraysaa. Public health, kan waa demo. Halkan ayaad ka bedeli kartaa wixii aad doontid, edit ayaad ku samayn kartaa. Markii aad bedeshidna, waxaad ku samaynaysaa wixii adiga aad doontid. Ujeedda engagement sidan ah. Waxaad leedahay preview, waxaad leedahay projectga preview ku samee. Isla markii online demo yuu aadayaa. Markuu aadana, dabcan wuxuu soo saarayaa kan ayuu soo saarayaa. Haddii okay aan yidhaahdo, waa kan aad ujeedaa. Presentation wuxuu sameynayaa very powerful ah. Mouseka ayaad ku riixaysaa, qof dadka ayaad u micnaynaysaa public health agencies in our state. Waad bedelaysaa kan wixii aad doontid, waad riixaysaa, wuu soconayaa. Haddii ay wax ka qaldamaan halkan, ku laaban maysa project. Halkan ayaad tegaysaa, edit ayaad leedahay, halkan ayaad ka bedelaysaa wixii aad doontid. Kadibna markii diyaar uu ku noqdo, halkan ayaad tegaysaa, waxaad leedahay publish to my computer ayaad leedahay, wixii aad doontid. HTML halkan wuxuu yaala, zip ayaad ka dhigi kartaa, HTML SWF ayaad ka dhigi kartaa oo high quality ah. Publish ayaad leedahay, isaga ayaa wuxuu kuu sameynayaa, publish ayuu kuu sameynayaa. Markuu dhammeeyana waxaad leedahay fur. Markuu furana, isagoo HTML ah online aad ka dhigi kartaa ama waxaad u isticmaali kartaa presentation sana. Marka presentationka waa quality ama tayo aada u wanaagsan oo aad aragtaan. Sababtuu istaagay waxay tahay adiga ayaa ka hadlaya, adiga ayaa lagaa doonaya. Logo halkan ayaad gelin kartaa, marka dambena waa bedeli kartaa. Ugu dambeyn waxaanu eegaynaa dhankan iyo virtual reality project ama three dimensionkan ayaanu eegaynaa iyo qaabka waxuu sameeyo. Isaga ayaan laba jeer riixayaa, kan ayaa soo baxaya. Markuu soo baxo, kan waxaa loo isticmaalaa holiday ama dalxiis marka la aado, waxaa loo isticmaalaa guri la iibinayo, waxaa loo isticmaalaa meel walba oo aad doonaysid in 360 degree aad samaysid oo dimension of video ah. Halkan ayaa tegaysa, waad ku daraysaa. Waxaan xulayaa tusaale ahaan living room ayaan xulayaa. Waxaan kaloon aan xulayaa mid kale ayaan ku darayaa oo ah isagana swimming pool ayaa ku jirtaan arkay, swimming poolka ayaan ku darayaa. Waxaan kaloon ku darayaa oo aan leeyahay add new slide oo ugu dambaystii saddexdan. Import, waxaan leeyahay workstation ayaan leeyahay, halkan ayaan kusoo darayaa. Waad ujeedaa. Marka dushiisa haddii aan tago, saan aan wareejiyo, wax walba waxaad arkaysaa, meel walba ayaad ka arkaysaa. Marka sawir haddii gurigaaga ama dalxiiska ama waxaad iibinaysid ama hotel ku yaala Soomaaliya meel kale aad gelisid, qofka isagoo video ah ayuu saan u daawanayaa. Meeshuu doono virtualka uu tegi kara, wuu soconayaa. Saan ayaa loo sameeyaa. Marka isagoo sidan ah, wixii la doono waa lagu daraya. Hotspot ayuu leeyahay. Marka haddii aan idhaahdo halkan oo kale hotspot aan ka dhigo, halkan ayaan tegayaa, waan soo qaadaya. Isagana wuxuu noqonayaa 360 degree ayuu noqonaya. Waad ujeedaa, meeshii la doono ayaa la gelin karaa, wixii la doono ayaa lagu dari karaa. Waad ujeedaa siduu ahaanayo. Kadibna media ama animation ayaad ku dari kartaa. Waxaad kaloo ku samayn kartaa in aad tidhaahdid preview, waxaad leedahay project. Qaabka uu soo baxayo hadda ayaanu eegaynaa. Aad ujeedda, uu soo baxay. Haddii aan saan u furo, aad ujeedda 360 degree oo aad tusi kartid qof walba swimming poolka, hotel hadduu yahay, iyo xafiiska iyo intii aan ku darnay oo isagana kan ah ayaan waxaan leenahay na tus. Saan nalka wuxuu ku tusayaa meel walba oo ka mid ayuu ku tusayaa. Marka qaabkaas ayuu shaqeeya softwareka. Meesha ugu muhiimsan waxay tahay assets. Wuxuu kuu soo saarayaa gabadhan oo kale, close up, half, full, qaabkan ayuu noqonaya. Qof ayaad gelin kartaa. Media haddii aad tegtid, halkan ayaad kaga dari kartaa. Halkan ayaad tegeysaa project, themes, waxaad heli kartaa themeskan kala duwan oo ku dhisan. Waxaa kaloo jira Adobe Stocks, waxaa jira a free e-learning asset ayaa halkan ku jira. Waxaa kaloo oo halkan yaalla, haddii aan idin tuso ee communityga, waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa ku jira videos aad u fara badan oo YouTube-na ku xiran oo wixii cusub oo mar walba la soo geliyo dhanka iyo e-learning community aad heli kartaan, sababtoo ah softwarekan waxay u baahan tahay dhowr saacadood in laga sameeyo cashar noocan oo kale ah. info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.